Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada wargeysadii iyo waxay ka qoreen ciyaaraha, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin kale oo ku saabsan ciyaaraha iyo waxa maanta laga leeyahay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kasta saxaabada dunida ka joogtaan. Yaa bal barnaamijkeeni baanu gudagali doonaa. FA Cup-ka oo beri la ciyaarayo, sheekooyin ku saabsan baanu soo qaadan doonaa iyo dhibaataduu soo maray goolhayaha beri laga yaabo inuu ciyaarta Arsenal u ciyaaro, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoy waaweyn oo ciyaaru ka fariistay. Akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaayo. Axmeda nagu turo siraabka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Bal waayahayo asxaabey, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal ciid wanaagsan baan idin leeyahay maanta. Yaa Soomaalidu meel kastoo dunida ka joogaan, gobolada iyo caalamka oo dhanba, yaa cimadii lama haysa karee. Bal waayahayo, barnaamijkeeni baanu gudagali doonaayo. Bal haddaanu ku horumarno wargeysada iyo waxay waqtigan ka qorayaan ciyaaraha kubadda cagtu, haddaanu eegno, waxaa la leeyahay kalsoonidu Manchester United ay kula wareegi karto cayaartoyga lagu magacaabo Raul Jimenez aad iyo aad bay u dhowdahay baa la leeyahayo. Warar qaar baa sheegaya in ay weli kooxda Wolves madax adeegayso inay ciyaartooyga ka iibiyaan Manchester, laakiin wararka qaarna waxay leeyihin bedelkooda wayba hadda sii raadinayaan oo Portugal baa lagu arkay baa leeyahay wakiila ka socda kooxda Wolves oo doonaya inay iibsadaan bedelka ciyaartooyga ninkan ay ku bedelan lahaayeen Jimenez. Mexicaanka taariikhdu Manchester waxay ku leeyihiin, taariikh bay ku leeyihiin oo horey bay Mexican usoo maray Manchester. Waxaana kamid ahaa ninkii la oran jiray Chicharito, Javier Hernandez. Waxaa la oran jiray inuu ahaa the little big, wuxuu ahaa shiniyar buu ahaa. Markuu soo galo reer Chelsea weydii, Chicharito kuwaas buu dhibi jiray, Mexican buu ahaa, laakiin ma soo marin Premier League nin ka gool badan, yacni xilli ciyaareed gudihii Chicharito oo Mexican ninkan ka hor ma soo marin. Kan waa Mexicankii ugu goolasha badnaa ee Premier League xilli ciyaareed soo maray weeyaan ninka kan. Chicharito Premier League tuu ka dhali jiray in ka badan ninkan baaba ka dhaliya. Marka Jimenez Manchester United waa inay qaadan karayso ayaa loo malaynayaayo. Wargeysyada Ingiriisku ayaa waxay leeyihiin kalsoonidu Manchester ay kula wareegayso Jimenez aad iyo aad bay u tahay 100%. Marka waryaab ayaa meesha ka soo baxayo. Walle Manchester, ar Manchester warka soo wadi wigiyaa weyn, yaa ar Manchester warkay soo wadi wigiyaa weyn. Hadday Bruno iyo Martial iyo Rush iyo Pogba iyo Green nagu waalayaane, war hadday noogu daran ka war ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahday, Jimenez, alla meesha wax ma yaalaanba. Walle kolleyba waxma yaalaan baan leeyahayo. Weliba bartilmaameedkii kooxda kubadda cagta Arsenal, ninkii la oranayay Dayot Upamecano, ayaa heshiis u saxiixa baa leeyahay cusub kooxda kubadda cagta RB Leipzig, waana heshiis ilaa iyo sanada 2023 baa leeyahayo. Marka ninka kan kooxa badan baa raadinayay, Real Madrid baa ku jirtay, kooxda kubadda cagta Arsenal baa ku jirtay, kooxa badan Yurub baa raadinayay. Marka Upamecano wuxuu sii joogi doonaa RB Leipzig maadaama maanta heshiis qalinka ku duugay oo ilaa iyo sanada 2023 baa la leeyahayo. Marka ninkan halkaa buu baaqi kusii ahaan doonaa. Marka waxa weeyaan Upamecano waa nin suuqa kaliibsigu ciyaartooga aad u haystay buu ahaa, laakiin ugu dambeyntii waa ka waxaa laleeyahay waa sii joogay. Haddaan u aadno arrimaha kooxda kubadda cagta Liverpool, Liverpool waxaa suurtagal baa leeyahay dalabkii ugu horreeyay ka gudbiso ciyaartooga lagu magacaabo Thiago Alcantara. Hore bay dalab u direen, waa laga soo diiday dalabkaas oo lacag yar ahaa. Still mar kale bay ninkan ku heli karayaan Liverpool lacag ilaa iyo 25 milyan ilaa 30 milyan baa leeyahay, kadib markii Bayern Munich maanta ay ku dhawaaqday Alcantara inuu free yahay oo kooxdu ka tagay, yacni xor uu yahay, yacni free maahan, waa lacag buu joogaa, laakiin waxay xaqiijiyeen in ciyaartoogu uu doonayo waqti, yani waqti cusub inuu qaato, isbedel cusub ayuu doonaya bay yidhahdeen ciyaartoogu. Marka madaxweynaha Bayern Munich baa hadlay, ciyaartoogu wuxuu naga codsaday uu leeyahay inuu kooxda ka baxo. Marka Alcantara marba hadduu doonay yirahda inuu kooxda ka baxana, annagu ma celinayna bay inuu baxayaa. Marka qiimaha lagu rabo ninkan waa 25 ilaa 30 milyan baa lagu doonayaa. Marka warka gudbay waxay leeyihin Liverpool ay soo warinayso, waxay sheegayaan in Liverpool ay diyaarinayso dalab kama dambays ah oo ay ku qaadanayaan Thiago Alcantara. Jikatore weyn waa ninka kanu, Jikatore Thiago Alcantara inay qaataan bay doonayaan oo dalabkii ugu dambeeyay bay ka gudbi doonaan baa leeyahay. Marka Liverpoolna maanta Thiago Alcantara ba u saaran oo wararku halkaa bay marayaan. Chelsea weli ninkii bay daba ordayaan, iyagu qudhoodu wax la'aan ma hayso Chelsea, ninkii bay daba ordayaan ee ahaa Havertz bay daba ordayaan. Sidoo kale goolhaye waxa u saaran maanta Marc Andre Stegen bay doondoonayaan oo waxaa leeyahay Bayern Munich bay kula dagaalayaan Chelsea baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo Marc Andre Stegen. Lampard wuxuu doonaya inuu ninkan bedel lagu dhigto Kepa inuu bedel lagu dhigto ayuu doonayaayo. Marka Kepa ugu soo dhamaatay kooxdan, wargeysyada Spanish waxay soo warinayaan maanta in Chelsea ay awoodeeda isugu geynayso qaadashada Marc Andre Stegen. Sidoo kale Bayern Munich baa ciyaartoygu doonaysa baa leeyahay oo bedelka Maunor ka dhiganaysa. Weli Barca ninkan heshiis umaanu siixin la yiraahdo Marc Andre Stegen. Marka Chelsea howlgalkeedii goolhayana way wadaa, Havertz qudheeduna way doonayaan oo waaba ninka ugu cadcad ee la wareegi karaan Havertz dhawaan, balse goolhaye ayaa aad ugu miisan Chelsea oo bedelka Kepa bay aad u raadinayaan. Marka maanta Chelsea waxay warar ku leeyihiin oo wargeysyadu leeyihiin way alkantareynayaan. Man City qudhoodu baryahan xoog bay suuqa ku jiraan. Shalay Ake bay dalabka gudbiyeen.
Ake bay shalay ka dalab ku gudbiyeen oo waa dhow yahay heshiiskiisa, saacadaha soo aadan baa in lagu dhawaaqa laga yaaba isaga iyo Ferran Torres. Hadda warka ugu dambeeyna waxay leeyihiin, mataqaanahe, war kale baa soo kordhaya oo sheegaya in Man City haddana ay markii hore Ake ay dalbatay, markaana Jimenez ay dalbatay baa lagu leeyahay. Oo Man City waxay Chelsea kula dagaalayaan baa lagu leeyahay difaaca Atletico Madrid xilli ciyaareedka kan aadka u khatarta badan, waana ninka qiimihiisu Uruguayaanka ku fadhiya, qiimihiisu wuxuu yahay 110 milyan buu qiimihiisu ninkan yahay. Marka Man City ayaa kula biirtay lagu leeyahay tartanka kan Jose Mario Jimenez kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda liigyaanku waxay ku doonayaan 110 milyan, 110 milyan baa leeyahay. Markii hore 41 milyan waxay ku dalbadeen Ake, sidoo kalena waxay xiiseynayaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga kan. Waraya Man City sanadka waa ka castaa, ka war Jimenez iyo Ake sanadka la wareegi kara waa ka war. Idinka Man City ka casteena u dulqaata, yaa idinka Man City ka casateene u dulqaata. ASB waxay soo warinaysaa Atletico Madrid ma doonayso in ciyaartooygu ay fasaxaan, laakiin haddii ay aqbalayaan kooxuhu doonaya inay bixiyaan lacag 110 milyan, way iibinayaan. Marka Chelsea ayaa sidoo kale xiiseynaysay, marka Man City way kaa yaabsanaysaayo suuqa iibsigu ciyaartooygu bay si xawli ugu jirtaa, ciddan si xawli ugu jiraanoo Ake iyo Jimenez xilciyaareedka inay la wareegaan bay doonayaan. Ha ilan Otamendi yaa la iska fasixi rabaa, Stones baa la fasixi rabaa. Xataa Stones kooxdii David Moyes ee West Ham macalinkiisii hore ayuu la midoobayaa baa laleeyahay, isagu xataa wuu ka tagayaa kooxda Man City. Arsenal iyo Chelsea isku haystay Moyes, ninka la yihahdo John Stones isaguna halkaa buu aadaya lagu leeyahay. Moyes macalinkiisa hore Everton inuu la midoobaa laga yaaba hadda kaas oo West Ham jooga. Marka wargeysadii bay kuwa kaa ahaayeene bayaa waa kaa. Beri waxaa laga yaabaa in goolka Arsenal uu ku bilowdo cayaartooga lagu magacaabo Emiliano Martinez, inuu kusoo bilowdo baa laga yaabaa ciyaarta beri Arsenal, inkastoo kii kalena uu soo laabtay, laakiin goolhayaha inuu ciyaar baa suurtagala. Ciyaartooga kan da'yarka ayaa Argentina kasoo tagay isagoo 17 jira, wuxuuna kusoo biray kooxda Arsenal si uu familkiisa u caawiyo, isagoo maalinta beri maalin khaasa u tahay wiilkan uu ciyaari doono iyo sida la filayo. Wuxuu leeyahay ayaa wuxuu ka sheekeeyey dhibaatadii uu ugu soo tagay wadankiisa Argentine iyo familkiisa sida ay ahaayeen in banooniga kan uu maanta Arsenal u ciyaarayo, sababtuu Arsenal u doortay oo uu maanta dalabkeeda u aqbalay inay ahayd familkiisa u caawiyo. Wuxuu leeyahay familkaygu waxay la dhibaatoonayeen in badan oo dhaqaale xumo ah, yaa dhaqaale daraba haystay buu leeyahay. Markaan Argentine dib ugu soo laabtay buu leeyahay, toddobaad kadib waxa aan dalab ka helay buu leeyahay kooxda Arsenal baan dalab ka helay buu leeyahay. Yaa dalab baan Arsenal ka helay. Kadib anigoo dalabka gorgorinayo isdhahay armad xagga aadaa, waxaan arkay walaalkay iyo hooyaday ooyayo dhahaya: "Fadlan ha bixin, ha aadin wadanka, ha ka tagin Ingiriis maad aadaysa wiilkayyo, ha naga dheeraan yaaqay, ha naga dheeraan yaaqay." Anigoo haddana middaa kasii calxun oo hooyaiyo igu leeyihin, abooy leeyihin, "Ha naga tagin wiilkaygiyo, iska dhaaf meelahaad aadayso shisheeyaha dheerdheere, yaa xagga aadin," ayaa haddana waxaan ku leeyahay aabahay oo oyna baan isaguna arkula habeenkii bartamihiisa kulaha, habeen saq dhexe isagoo aabahay oo fuuray baan arkay oo la oynaya kulahaa, yaa duruufo ku aadan inuusan bixin karin biilkii guriga. Markaas baan yes yiri, aan Arsenal aqbalay. Waxaas oo dhibaato buu soo maray goolhayaha kano. Almuhiim, sababtoo Arsenal u doortay waxay baa lagu leeyahay ninkan inuu u aqbalay dalabkooda iyagoo Ingiriis joogay wiilkaas Argentina kasoo kaxaystaan, waxay baa lagu leeyahay Emiliano Martinez familkiisa ayaa ahaa famil fuqara ah oo yacni aabihii xataa maanu awoodin inuu biilka iska bixiyo. Ugu dambeyntii Arsenal buu ku biirayaa, yani Arsenal buu ku doortay ugu dambeyntii Argentiniyaanka kahaye. Marka waa kaayo Emiliano beri inuu isagu ciyaaro baa laga yaabaa. Baryahana ciyaartooy badan baa ciyaaruhu kasii fariisanaye, bal haddaanu aragno legend-iyo waaweyn baa ciyaaraha kasii baxaya oo miyaanu baryahan waa intaan suuqa iibsi ku mashquulsaneen, dad waaweyn baa ciyaaruhu macsalaameyey. Ka waran yaa dad waaweyn baa ciyaaruhu macsalaameyey, yaa macsalaamey mataqaanaa? Toddobaadkan waxaa ciyaaraha ka fariistay Milan Baros, legendkii hore kooxda Liverpool, isagoo 30 jir uu ciyaaruhu ka fariistay. Andre Charles oo 9 jir buu ciyaaruhu ka fariistay. Mario Gomez oo Jarmal ah isaguna ciyaaruhu ka fariistay oo waa la macsalaameyey. Leighton Baines oo kale, ninka isaguna ciyaaruhu ka macsalaameyey, ninkii Lazio u ciyaari weeyaan kooxda Everton. Hahay Baines waa 20 daqiiqo uu ciyaaray kulankii Bournemouth, final league bay ahayd. Goran Pandev oo kale, Talyaanigu haddaan u laabano, isna ciyaaruhu ka fariistay ninka kaaye. Milan Jedinak oo kale isagu ciyaaruhu ka fariistay. Claudio Pizarro oo kale 40 sano jir buu isaguna ku fariistay. Gelson Fernandes oo kale isaguna ciyaaruhu ka fariistay. Sham Al-Hadari, goolhayihii xulka Masaarida, ayaa isaguna ciyaaraha gabi ahaanba ka fariistay. Ka war, waa goolhayihii khatarta badnaa ninka, muxuu raaxaystay ciyaarihii Africa Cup Africa Nation 2006, 7-dii, 8-dii markii Masar laga yaabay. Ninkan iyo Abu Tarika iyo Amir Zaki iyo arankuwaas waa jeclaa. Ka war, Xusni Cabdurabi iyo aran Masar saa u jeclaa jiray xilliga kaaya. Yaa maxay Artus Idris oo kale ciyaaruhu isagu xilli ciyaareedkan ka fariistay, iyo David Ngog oo kale ciyaaruhu ka fariistay, iyo Bruno Soriano iyo yaa war rag waaweyn baa ciyaaruhu ka fariistay baa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan. Yaa xagagan dad waaweyn baa ciyaaruhu ka fariistay baa lagu leeyahay. Yo kolleyba intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa qubanayaalkeenii iyo wargeysadii waxay ka qoreen ciyaaraha. Waxay noo balana warkeena habeenimo oo aan kusoo qaadan doono wax badan oo ku saabsan kala iibsiga ciyaartooga, wixii wararo soo kordho. Bal intaa aynu ku dhaafno, berina waan arki doonaayo Arsenal War Arsenalow, inaad FA Cup-kan u qaadaan, Europa League-giina baa ku xiran. Nimankanu warkoodu waa iska dheedheelay hayaan, Champions League-goodu banaanka u yaalaa, way u soo baxeen. Sanadkii hore xataa saana idin gooyeen, idinkoo Europa League raba way idinka qaadeen. Warnimayo Arsenal baa la yidhahdaa, laakiin habeenay kacsan tahay, habeenkii Arsenal kacsan tahay waxaa laga yaabaa Chelsea la dardara laga yaabaa, balse in habeen iska dhahan tahay Arsenal waxaa laga yaabaa inuu Luis waxa isku kubaano ya Aston Villa ka badanaysa habeenkii Arsenal eber tahay, habeenkii kacsan tahayna Man City, Liverpool ay garaacayaan. Waa naga intaa, nabadgelyo.